أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii akhrinta iyo wanaajinta Qur'aanka Kariimka ah. Waa xalaqadeenii labaad iyo kulankeenii labaad, insha Allahu tacaala. Caawa, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa qaabka aynu u akhrinayno ama u wanaajinayno Qur'aanka Kariimka ah. Sidaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayaa wax walbo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in la wanaajiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajal: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax wanaajiyo. Wax la wanaajiyo, walaalayaal, sidaan ka warhayno, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa kalaamu Ullahi subxaanahu caza wajal. Sidaa ayuuna Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka ugu soo degay, sida ayuuna asxaabtii nabiga u baray caleyhi salaatu wasalaam, sida ayuuna nabiga wuxuu kala kulmay Qur-aanka Jibriil caleyhi salaam oo macallin u ahaa. Jibriilna Allah subxaanahu wa tacaala rabulciza ayaa usoo dhiibay. Sidaa ayayna saxaabadii intooda xufaadda ahayd ayay nabiga kaga qaateen caleyhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, Zayd ibnu Thaabit, Ubaya ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal wakayruhum, iyo saxaabo aad u tiro badan. Sidaa ayay kaga qaateen macnihii. Maanta waxaa nasiib darro ah bacdu naas inay dhahaan Qur-aanka faham iyo akhrin iyo macno unbaa loo baahan yahay mooye, tajwiid, in Qur-aanka tajwiid lagu akhriyo wax sugan ama wax hore usoo jiray ma aha, ayagoo markaasi aqwaal baatila iyo waxaan hadda asal iyo raad lahayn ama daliil lahayn u daliilsanayo. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: warattil ilqur'aana tartiilan. Nabi Maxamed asagoo nabigiisa amraya caleyhi salaatu wasalaam, Qur'aanka kala dhigdhig oo xaraf walbaba meesha uu ka soo baxo ka soo saar. Tajwiidkuna, walaalayaal, sida annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dadkii waayo dambe ayuuna soo gaaray runtii. Markii la fiir, markii loo eego Carabta iyo dadkii naga horreysay, ayay Qur-aankay fahmayaan, macanihiisa ayay fahmayaan. Waxaa arkaysaa Soomaalida inta badan oo weli waa nagu dambeysaa khaladkaas, dad waaweyn, rag iyo dumarba leh, inta badan waxaa lagu leeyahay ardaygu markuu ku keeno: "Macalin, waxaan rabaa inaa ii bartid tawjiidka." Meesha uu ka dhihi lahaa tajwiidkii, xuruufta xarafka ugu horreeya ku hadlaba wuxuu ku leeyahay: "Tawjiida un rabaa, macalin." Inkastoo hadda maanta Soomaaliya saxawaadkii oo dhanba maanta Qur-aanka tajwiid baa lagu bartaa, falilahi alxamdu walmina, maanta geyga Soomaalida intay degto o dhanba, taasina waa Ilaahay fadligii subxaanahu caza wajal. Marka walaalayaal, tajwiid maxaa lagu yidhaahdaa luqada? Waxaan ka wadnaa markaan luqada dhehayno, luqada uu Qur-aanka kusoo degay ee luqa alcarabiya. Tajwiid waxa weeyaan altaxsiin, wanaajin, qofka inuu wanaajiyo wuxuu sheegayo ama wuxuu ku hadlayo. Bacd alculamaana waxay dhaheen waa itqaan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa qofkii tajwiidka ayuu wanaajiyey, ay xasanahu wa atqanah. Qofkaani Qur-aanka ama tajwiidka uu ku akhrinayo aad ayuu u wanaajiyey. Waata bacdu naas waatay dhahaan: "Hebel aad buu u cod macaan yahay, tajwiidkiisa aad buu u ilaaliyaa." Codka, walaalayaal, iyo tajwiidkuna waa kala laba shay. Codka Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala, laakiin tajwiidka qof walba waxaa waajib ku ah inuu ka soo saaro kulu xarfin min makhrajahu min gayri gunna. Xuruufta qaybna gunay qaadataa, qaybna gunno ma qaadato. Qofka marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu xaraf walba siiyo xaqahu wa mustaxaqah min asifaati walmuduudi wagayri dalika, inuu markaasi siiyo, maxaan ku dhahayey, sifaadii iyo muduudii iyo wixii lamida ayay culummadu, culamaa tajwiid, ay isku waafaqeen. Xukmu akhdi tajwiidi wa tacliimuhu. Marka waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, qaadashada tajwiidka iyo barashadiisa iyo tacliimtiisa, dadka in loo sii gudbiyo. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, kama qaala alimaamu Aljazari raxmat ullahi caleyh: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi ilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala. Qur'aanka in lagu akhriyo tajwiid waa shay go-an oo laazim ah. Qofka aan ku akhrin tajwiid Qur'aanka dembi ayaa ka soo gaaraya arrintaasi, dembi ayuu kala kulmayaa. Waxaa kaloo daliil u ah, walaalayaal, Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa saxaabi saxaabada ka mid ah, saxaabigaasoo la dhihi jiray Abu Muusa Alashcari, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam goolad yar ayuu u galay ama luuq meel yar u galay. Saxaabigaas aad buu u dhegeysanayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Aad buuna codkiisana aad buu u wanaagsanaa. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu usoo banbaxay wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, haddii aan ogahay inaa dhegeysanaysid, laxabartuhu laka taxbiira." Macnihii sidaa hadda u akhrinayo in ka wanaagsan ayaan usii akhrin lahay oo aad baa aan tajwiidka usii qorxin lahaa, codkayga ayaa usii wanaajin lahaa. Marka walaalayaal, xalaqadan aynu ugu magac darnay akhrinta iyo wanaajinta Qur'aanka Kariimka ah, waxaa waajib ina saaran annaga iyo caruurteenna iyo inta qof allaala qofkii rabo kalaamka Ilaah inuu barto. Waana cilmi qofka barto cilmiga ugu wanaagsan weeyaan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacala inuu tajwiidku akhriyo. Markaasi faa'iidada marka cilmu tajwiidka iyo hadafka laga gaaray cilmu tajwiidka waa fardu kifaaya. Culummada saas ayay dhaheen, waajib ma aha. Qeyb hadday barato, qeyb kale ummadda inta kale muslimiinta wuu ka dhacayaa. Fa huwa fardu caynin calaa kulli muslim. Amaa camalu bihi, in lagu camal falo oo qofka macnihii intuu salaada ku tukanaya faatixada iyo intii qofkaasi laga rabo inuu ku camal falo qur-aankaasi iyo tajwiidka inta ayuu ka rabo inuu sameeyana waa fardu cayn, macnaheedu waa waajib. Waxaana daliil u ah Ilahay qowlkiisa subxaanahu watacaala fi suurati Muzamil: "Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila." Ilahay wuxuu ley subxaanahu watacaala: Qur'aanka kala dhigdhig yaa Maxamed, aw zid calayh warat, ya ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila. Arrintaas Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam, sidaa wada ogsoonnaha walaalayaal, habeenkii inta badan wuu kici jiray, ilaa bacd alculamaa ay dhahaan waajib macnihii ayaa markaasi ku ahayd nabiga alayh salatu wasalaam inuu qiyaamuleyl u istaago. Ilahay wuxuu yidhi marka Qur'aanka Ilahay kala dhigdhig, aw zid caleyh waratil ilqur'aana. Hadafkeenu waa intaas, Qur-aanka Ilahay qofka inuu kala dhigdhigo, tajwiid ku akhriyo. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, caawa baractig ayaynu u geli doonaa. Waxaynu samayn doonaa insha Allah suurat Alfaatixa ayaynu akhrinaynaa. Laba awjuh baynu ku akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Qeyb wasli ah oo xiriirin suuradda, inaynu xiriirino, isku qabanno si qaabka tajwiidka ah, iyo inaynu xaraf walbaba kala jarjarno oo xaraf walba gooni gooni inaan u akhrino insha Allahu tacaala. Kadibna hadduu Alla yihahdo caawa waxaynu insha Allahu tacaala iska sixi doonaa intuu Ilaahay naga garansiiyo subxaanahu caza wajal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Walaalayaal, suurat Alfaatixa aynu akhrinay. Si aan ka warhayno, suurat Alfaatixa waa umu alqur'aan, waa suurad Ilaahi subxaanahu watacaala fadaa'il badan uu ku sheegay, waa suurad laisku daweeyo, waa suuradda Qur'aanka ugu horeyso, waa suuradda waajib ay nagu tahay inaynu salaadaheena ku tukanno, salaadaha waajibka iyo sunnooyinka intuba. Qofkii ka jajaban tahayna, culummadu qayb waxay isku waafaqeen in salaadiisa xataa inaan la aqbalayn, macnihii ee salaadiisu markaasi noqonayso baatil. Marka waajib ayay nagu tahay walaalayaal inaan iska saxno suurat Alfaatixa. Hadda qaabkaan u akhrinana waxaa la yidhaahdaa qadcu lkulli, xaraf walbo gooni ayaan u akhrinay. Wasli markaan sameyno insha Allahu tacaala, waa hadda inta badan meelaha naga jajaban tahay Soomaali haddaan nahay, waynu sheegeynaa, waa tilmaamaynaa meelaha khaladka uu ku jiro insha Allahu tacaala. Wasliga waxa waaye, wasli waxaa la lahaa qofka inuu xiriiriyo suuradda bilaabo ilaa iyo غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Neefta markay qabatana qofkaasi soo bilaabo, neef waa ku qaban kartaa, waa ku istaagaysaa meeshii xarafka, kadibna waa soo bilaabaysaa. Waana sida tan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Meelaha walaalayaal aan aadka ugu qaldannay oo aan ku hoobannay inta badan Soomaali haddaan nahay waxaa ka mid a iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siraada almustaqiim, inuu qofki iska dhaho inta hore soo xiriiriyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraata almustaqiim, inuu qofka dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraata almustaqiim. Meeshaas waa hamzat lwasli markii la xiriirinayo, mana habboona, waana laga wanaagsan yahay qofka inoo dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siraat almustaqim, asigoo misna akhrinayo wasli xiriirinta. Intaas haddaynu kaga gudubno, in sha Allahu tacaala axkaamta ku jirto iyo howlaheed waa iskaga imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan u gudagelaynaa in sha Allahu tacaala wixii tasxiix ah. Suurat alfaatixa waa toddoba aayadood markii laga soo bilaabo bisinka. Culummada inta badan waxay isku waafaqeen bisinka inuu ka mid yahay suuraddaani, inuu ku jiro aayad aayadaha suurat alfaatixa ka mida. In yaroo ka mida culummada waxay dhaheen salaad aladiina ancamta calayhim meeshaas ayaa aayad ah, hayr almaqduubi calayhim waladaaliinana waa aayad kale. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, inaynu iska saxno qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aynu tajwiid ku akhrino, waa markaasi wax waajib inagu ah. Waxaa jira marka walaalayaal laxni. Laxnigu waa labo: allaxnu aljaliyu wallaxnu alkhafiy. Laxni muuqda iyo mid qarsoon oo qofka u dhuuman karo. Laxniga marka walaalayaal khada'a ah oo qofka markuu ku dhaco qur-aankiisa markaas uu qaldamayo ama macnihiisu isbedeli karo ama macnihii aayadda bedelayo, qofka markuu ku dhaco markaasi macnaheedu waxa weeyaan waa muxaramkaasi biitifaaqi alculamaa. Qofka laxni khaladu ku dhacay, meel aan munaasib ahayn ku istaagay, ama laxni qur-aanka macnihiisa bedelaya ayuu la yimid, biitifaaqi alculamaa qofkaasi wuxuu la yimid laxnigaasi macnaheedu waa laxni muxaram ah, bataatanba waa xaaraam, mana banaano. Qofkii isku arkana waxaa waajibka walaalayaal inuu u tago cilmigan dadka ehelka u ahaa markaasi uu iska saxo. Laxniga khafiga ah oo qofka u dhuuman karana waa laxniga laa yugayiru lmacnaa, macna ma bedelayo, laakiin wuxuu khilaafayaa qawaacid tajwiid, tajwiidka qawaacidda loo dejiyey culamaau tajwiid jazaahum Allahu khayran, qaybna intooda badan dhinteen, qaybna joogaan hadda, ayuu markaasi khilaafayaa. Mithla inuu qofkii ka tago huqunooyinka ama taqsiiru lmaddi wagayrihi, ama madkii sita xarakaat ahaa inuu iska soo gaabiyo, sida hadda hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, iska dhaha hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kaasi macnihii wuxuu bedelayaa, wuxuu khilaafsan yahay qawaacidda loo dejiyo tajwiidka. Wahada xukmu laxni anahu makruuh. Laxnigaasina ma aha mid uu qofka ku dimbaabayo qofkii la yimaado ee waa shay makruuh ah. Makruuhana waa wax la kahanayo oo wax laga fiican yahay waayo macnaheedu. Marka walaalayaal, cilmigan waa midna waa nadari, midna waa tadbiiq. Hadda insha Allahu tacala waxaynu halkan u fadhinaa inaynu iska saxno oo markaasi qofkii doonaya qur-aanka in laga saxo markaas soo waco aayaddii markaasi suuradda hadda akhrinay insha Allahu tacala caawa aynu suuraddaasi ku celinno, suuraddaas aynu iska saxno insha Allahu tacaala. Suurat alfaatixa sidaan sheegnay waa 7 aayadood bisinka markii laga soo bilaabo alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Dad badan alraxmaani araxiim iska dhahnaa, alraxmaani araxiim. Waynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Xuruuf ra, ra la weyneynayo, arrax arrax, qofka waa inuu dhaho alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, inuu markaasi madkaasi taago. Ilaa bacd alquraa qeyb yar aada u yar ay akhriyeen maliki. Inta badan qura'da waxaa la isku waafaqsanya inay tahay maaliki yowm iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka, qofka inuu muujiya caynkaasi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin. Nabiga sal alla alay wasalam Markuu akhrinayo xuruufahaasi wuu kala dhigdhigaya sida faatixada, oo markaasi aayad aayad ayuu akhrinaya, maqtac maqtac. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Markaa xiriirinaysana wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraata almustaqiim, nuhdina asiraata almustaqiim. Taasi macnaheedu waa waajib markaasi inaad saas u barataa. Macnaheedu ma aha wa iyaaka nastaciinu ihdina siraata almustaqiim adoo xiriirinayo markaa dhahdid ka socotid. Sidaan hore u sheegna walaalayaal, tajwiidka luqadana waa taxsiin, qofka inuu wanaajiyo ama xuruuftii inuu itqaamiyo oo markaasi oo xaraf walba ka soo saaro min makhrajihi, booskii loogu talagalay oo ka soo saaro macnihii insha allahu tacaala. Marka insha allah ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qowlkiisa carabkeena ku sugo, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu raalli ka yahay aynu u barano kalaamkiisa, aynu u akhrino insha allahu tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba dalabatulcilmi baanaha, cilmigaas Allah noo sahlo, cilmu tajwiid markaasi insha allahu tacaala. Sidaan hore usoo sheegna walaalayaal, cilmigan barashadiisa iyo qaadashadiisu waxay waajib bay nagu tahay inaynu baranno, iska saxno. Culammada intooda badan, culamaa tajwiid waxaa ugu caansan Ibnu Jazari caleyhi raxmat ullah, min kibaari culamaai alqiraa'aat ayuu ku jiraa. Kutub ayuu kaga hadlay, kutubkiis Jazariyaha, kutubo badan baa jira caruurta loogu talagalay insha allahu tacaala. Kutubtaas ayagana waan isku baraarujinaynaa inaynu caruurteena barno, aynu markaas iska saxno qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisaas aayaddaas ku jirto suurat Albaqara, aayadda 121aad, Allah wuxuu leeyahy subxaanah: aladiina aataynaahum alkitaab, dadka aynu siinay kitaabka, yatluunahu xaqa tilaawatihi. Xaqa tilaawatihi walaalayaal, qofka laga doonayo inuu u akhriyo waa xaqa xuruuf, xaqa xuruuftiisa inuu kala dhigdhigo qur-aanka, xaraf walba markaasi xaqiisa uu siiyo. Marka Ilahay wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala: waman yakfur bihi, qofkaa markaasi saas samayn oo ku kufriyo, diida macnihii inuu saas u akhriyana, fa ulaa'ika kuwaasi wuxuu ku jiraa hum alkhaasiruuna, dadkii khasaaray ayuu ka mid yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Maalinta qiyaamaha ayaa lala soo saaraya. Iyo qowlkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo yihi: khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah, dadka waxaa ugu khayr badan qofkii cilmigan qiraa'aadka ama cilmi alqur'aan barta, tajwiidka, kadibna faafiyo, dadka kale walaalihiisa u gudbiyo, ayaa ugu faa'iido badan, ayaa ugu khayr badan. Macnihii faa'iidada laga helaya tajwiidka walaalayaal waa xifdu lisaani min alkhata, qofka inuu ka ilaaliyo carabkiisa khata'a ama gafidda uu ku gafaya qur'aanka Ilaahi subxaanahu caza wajal, ama waxa lagu magacaabo laxni. Anagu Somaali haddaan waa dhahnaa Soomaalidu laxni, war qur-aanka laxniga ka daa ama laaxinka ka daa. Allaxnu waa kalima carabiya cinda qiraa'ati alqur'aan, wallaxnu fi lqur'aanina waa nowcaan. Laxniga qur'aanka lagu akhriya waa ka soo hadalnay, waa laba nooc. Waxaan dhahnay laxni jali ah, mid muuqda iyo mid qarsan. Midaa muuqan macnihii, midka muuqdo waxaan dhahnay waa muxaram cala alidlaaq, sida qofka inuu mathalan ku istaago oo kale bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir, ou dhaho macnihi qofka. Taasi waa laxni hadda iska muuqdo macnihi. Waynu u tegi doonaa insha allahu tacaala alwaqf walibtidaa, waa noo imaan doontaa. Markaasi waa inuu fiiriyaa qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniyaa. Kutubka haddaa u fiirsataan meeshaas wanaxnu agniyaa, miim yar ayaa saaran, miim yar oo toosan ayaa saaran miimkaasi. Hada huwa alwaqf allaazim. Inta badan meelo badan oo qur-aanka ku jiraa waana waqf markaasi laazim ah. Haye, hadda insha allahu tacaala koolka ayaan qabanaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Nacam, haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu walaal.
Walaal, waxaan doonayaa insha Allah inaan qoraada akriyo sii
Haye walaal, insha allahu bilow insha allahu tacala. Acuudu billahi min ashaytaan ku bilow. Walaal, xaggee naga soo wacaysaa marka hore?
London.
London, maasha allah. Walaal, soo dhawo barnaamijka. Waa barnaamijkeeni, waa ka wareysaa, waa barnaamijkeeni akhrinta iyo wanaajinta qur-aanka kariimka insha allahu tacaala. Soo dhawo walaal.
Walaal waa
Magacaada, magaca walaal?
Walaal, Dhuuba laydhaa.
Dhuuba, haye, soo dhowo walaal. Caawa waxaan iska saxaynaa suurat alfaatixa, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ku celi walaal. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim, tartiib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
بسم الله الرحمن الرحيم.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maa sha Allah walaal Dhuuba, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Inta badan waa wanaajisay, Allah ku wanaajiyo, jazaaka Allahu khayran. Ilaa ana xuruufta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa nagu dhahday alxamdu lilaahi, ra'da horaan usoo sheegna walaale. Alxamdu lilaahi kala goo xaraf walba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taasi waa mid. Ancamta, nuunkana waa inaa muujisaa, ancamta iyo waladaliin, da iyo kaa noqon, daalniyo kaa noqon, insha Allahu tacala. Axsan Allahu ilayk, baaraka Allahu fiik, waa wanaajisay, Allah ku barakeeyo walaal. Khadka labaad. Waa barnaamijkeennii walaalayaal, akhrinta iyo wanaajinta Qur'aanka Kariimka ah, insha Allahu tacaala aynu iskaga saxaynay kalaamullah, Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa hore usoo sheegnana, laxniga waa labo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, inaan ka baxaan rabaa.
Walaal, maasha Allah, magaca?
Magacayga waa Maryama.
Maryam, xaggee naga soo wacaysaa walaal?
London.
Maasha Allah, hay walaal, hay, suurat Alfaatixa insha Allahu tacaala, acuudu billah ka bilow.
Okay. أعوذ بالله من Halo.
Haa walaal, halow, waa ku maqlaa, wad.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Maasha Allah Maryam, Allah ku barakeeyo. Aad bay qiraa'adaada aad bay u wanaagsan tahay. Iska sax insha Allahu tacaala daadka inta badan, gayri almagduubi calayhim wala daal, madkana waa la dheeranaya, waa sita xarakaat, wala daaliin, daniya kaa noqon insha Allahu tacaala, daalniya kaa noqon insha Allahu tacaala. Soo dhawaad walaale, khadka xigo, baaraka Allahu fiikum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magac walaal?
Saamiya.
Yaah?
Saamiya.
Kor u dheh codka u dhow.
Saamiya.
Saamiye miya?
Maasha Allah, Saamiya, Allah ku barakeeya. Xaggee naga soo wacaysaa? Yah?
London.
London, maasha Allah. Haye, faatixada akhri insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tartiib tartiib Saamiya, tartiib tartiib insha Allah, tartiib haboobsin, tartiib u akhri. Acuudu billah, tartiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah fiik Saamiya, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, Allah ku xifdiyo adigii waalidiintaadaba, aad baa u wanaajisay. Haye, insha Allahu tacaala, khadka xiga.
Halo.
Halo walaal, halo.
Waa ku maqlaa walaal.
Soo dhow walaal, magaca iyo xaggee naga soo wacaysaa?
Magacayga waxaa waa Cabdiqani.
Haye.
Waxaan kasoo wacaa Austria.
Austria, Cabdiqani, soo dhow walaal, soo dhowo. Waa barnaamijkeenii akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka, soo dhowow.
Haa, ma aqri karaa?
Haa walaal, haa, suurat Alfaatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, aamiin walaal Cabdiqani, jazaaka Allahu khayran.
Haa walaal.
غayr almagduubi calayhim wala addaaliin, wala addaaliin, saas ayaa leedahay insha Allahu tacaala. Waxaa aada u dhegeysataan walaalayaal, waxaa idinku waaninayaa nafteeda iyo naftiinaba, Sheekh Khaliil Xusari iyo Manshaawi ayaa aada tajwiidka xaggiisa dhankaasi faatixada iyo qofka hadduu rabo inuu iska saxo insha Allahu tacaala, ha laazimo labadaas sheekh. Baaraka Allahu fiikum. Haye, insha Allahu tacaala, khadka xiga soo dhawaada walaal. Halow, halow. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Halow.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Codka u dhowey teleefonka, afka u dhowey walaal, kor u hadal. Jazaaka Allahu khayran. Magacaada?
Caisho Axmed Xuseen.
Caaisha Axmed Xuseen, xaggee naga soo wacaysa Caaisha?
Soomaali, Kismaayo.
Soomaaliya, maasha Allah. Kismaayo miya?
Haa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka insha Allahu tacaala, akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka, suurat Alfaatixa inoo akhri insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, jazaaka Allahu khayran. Caaisha waa wanaajisay, Allah ku xifdiyo, baaraka Allahu fiik. Si wanaagsan ayaa u akhrisay, Allah ku xifdiya insha Allahu tacaala. Meesha kasii wado insha Allahu tacaala. Haye, khadka xiga, halow. Khadka xiga waa barnaamijkeena akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Halow. Halow.
Codka uu ka go, codka go-ayahay. Halow walaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka ah. Hore walaale waxaan usoo sheegnay in insha Allahu tacaala waktigoo gabagaba ah, waktigaa inuu gabagaba siiya insha Allahu tacaala. Halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magaca iyo walaal meesha ka soo hadlaysa?
Hibaaq, London.
Muxiba miya?
Hibaaq.
Hibaaq, maasha Allah. Haye Hibaaq, London, inoo akhri insha Allahu tacaala suurat Alfaatixa. Allah ku barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hibaaq, Allah ku barakeeyo. Xarafka ugu dambeeya iska ta'kiidi insha Allahu tacaala. Gayri almagduubi, marka maqduubi dhehaysid waxaa laga rabaa afka gudaha insha Allahu tacala iyo caloosha intaas inaad furtid. Gayri almagduubi, maq waa goyn, almagduubi calayhim wala addaaliin, lix xaraka ayaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, waa wanaajisay, Allah ku barakeeyo. Khadka xiga walaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka. Halow. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, magacay?
Axmed waa kana.
Axmed miya? Haye, maasha Allah. Axmed, xagee naga soo wacaysa Axmed?
London.
London. Haye, suurat Alfaatixa inoo akhri insha Allah.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tartiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Axmed, waa wanaajisay, baaraka Allah fiik. Axmed, markaa akhrinaysa Qur-aanka insha Allahu tacaala aayar iyo tartiib u akhri insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik. Haye, khadka xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa dhegeystahaas inuuna maqlin. Halow. Insha Allahu tacaala waan ka gudbaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa barnaamijkii akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka ah. Halow, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Waxaan ku noqonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dadaalka ay ku dadaaleen inay Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala si sax ay u akhriyaan. Saxaabaduna ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin ayagu Qur-aanka waxay ka baranayeen Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna macalinkiisa wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam. Sidaan hore usoo sheegnay, saxaabadu walaalayaal intooda inta badan asxaabu nabi sal alay wasalam xufaad alqur'aan mayna ahayn, aad bay u yaraayeen xufaadda, laakiin saxaabi walba inta uu ku tukanayo sida suurat Alfaatixa way ka saxneed inta badan oo si saxa ayay u akhrinayeen. Waxaa laga yaabaa saxaabi aada u khayr badnaa, diintan wax weyn usoo qabtay, usoo halgamay, in walaalayaal uu macnihii markaasi Qur-aanka suuratu Zalzala iyo suuratu Alkaafiruun, suuratu Nasri, suuratu Likhlaas iyo Falaq iyo Naas intaas inay akhrinayeen. Haye walaal, haye, taleefonka koolka xigo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan kugu baanahay Sheekh Uzulo, Allah ku xafidaa. Cashar ma akrinaysaa mar kale maan kusoo waca ama?
Maya, walaal, soo dhawow. Waa barnaamij akhrinta iyo wanaajinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan caawa iska saxeynay insha Allahu tacaala suurat Alfaatixa. Soo dhawow walaal.
Maasha Allah, inaan ku qayb qaataan rabaa taas horta inaan galo oo leenkaaga lambarkaaga helay. Maraykankaan deganahay, gaar ahaan Louisville.
Soo dhowo walaal, soo dhowo, soo dhowo, baaraka Allah fiik. Magacaada?
Allah ku xafido. Magaceyga waxaa lahaa Yuusuf.
Yuusuf, soo dhowo insha Allah walaal. Haye, suurat alfaatixa inoo akhri insha Allahu tacaala.
Ha, marka insha Allah hadee su-aashoona waa kuu qabay, marka goormaan ku weydiiya sheekh?
Maya, su-aasha insha Allahu tacaala sheekh usuuli ma aha, sheekh usuuli ma aha. Su-aasha waqtigeeda ayay leedahay. Annagu hadda insha Allahu tacala waxaan iska saxaynaa qur'aanka. Sheekhase insha Allahu tacaala waqtigiisa markuu yimaado insha Allah ayaa weydiin doontaa. Baaraka Allahu fiik walaal. Haye, inoo akhri Axmed Yuusufow suurat alfaatixa. Halo.
Billahi ya sheekh.
Haye, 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 wad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ما شاء الله تبارك الله يوسف، بارك الله فيك. Xarafka waxaa iska saxdaa daadka غayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Soomaali haddaan nahay xuruufta aan ku hoobanay inta badan waa xuruufahaas wala addaaliin. Daadka waxaa weye qofka inuu ku celceliyaa. Culummadu waxay dhaheen culamaa tajwiid qofka waa inuu miyaarada ishordhigaa, daadkaasi waa inuu markaasi aad iskaga saxa walaal, wax badan ku celceliyaa. Baaraka Allahu fiik, qiradaada aad ayay u wanaagsan tahay, Allah ku barakeeyo. Haye, koolka xiga, halow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacay walaale, meeshaa naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Xaliimo, waxaan deganahay magaalo oo Sweden.
Xaliimo walaal, Sweden, soo dhow walaal. Haye, suurat alfaatixa inoo akhri.
Walaalow, Shiiqaan u baahanahay, shiiqaan rabaa su-aalo muhiim ah, wax badanaa raadiye walaalkay shiiqa waa la ahay muhiim oo family ahaan u ahay oo dhibaato iga haysato wadankan.
Walaal, Insha Allahu sheekha wuu imaanaya hadda, waa macalin kale qur-aanka iska saxeynaa. Barnaamijka magaciisa waa akhrinta iyo wanaajinta qur-aanka kariimka ah. Sheekha insha Allahu markuu yimaado ayaa soo wici doontaa insha Allah. Hadda inoo akhri suurat alfaatixa. Halo.
Ma faatixada ma akhrinayo hadda?
Haa, qur-aankaan iska saxeynaa barnaamijkan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Acuudu ka bilow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Tartiib noo akhri. Acuudu billah, acuudu.
Alxamdu lilaahi
Acuudu.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Iska sax insha Allahu tacaala, xoogaa tartiib ayaan lagaa rabaa markaa akhrinaysid, istartiib insha Allahu tacaala. Wixii su-aale ahna barnaamijkeeda ayay lahaan doontaa insha Allahu tacaala. Sheekha markuu yimaado ayay weydiin doontaan. Jazakum Allahu khayr aljaza. Haye, koolka xiga insha Allah. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, magaca iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Magacayga waa Xawaa, waxaan kaa soo wacaya dalka UK.
Xawaa, UK, maasha Allah. Haye, inoo akhri insha Allah suurat alfaatixa.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Xaawa, Allah ku barakeeyo, meesha kasii wado insha Allahu tacaala. Qofka hadduu tajwiid ku fiican yahayna waxaa munaasiba insha Allahu tacala inuu qur-aanka la sii wato, sii xifdiyo. Aad baa u wanaagsan tahay. Allah ku barakeeyo Xaawa, Allah ku xifdiyo. Haye, koolka xiga insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekha, faatixada waan akhriyey. Gabadhan qofka hore waa Qadkaan ka baxay inta uga go'ay, ana inaan ku jiraa rabaa shan sheekh u helo xifaya.
Walaal, insha Allah hadda barnaamijkeenu waa gabagabo. Sheekha markuu yimaado ayaa intuu markuu soo fadhiista ayaa insha Allahu tacaala sheekha ayaa lasoo xiriiri doontaan insha Allahu tacaala, iyo maamulka insha Allahu Universal kala soo xiriiri. Baaraka Allahu fiik. Barnaamijkeena sii wada doonaa akhrinta iyo tasxiixa Qur-aan Kariimka. Halow, khadka xiga walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qur-aanka arkana maanta.
Ha, insha Allah suuratu Faatixa inoo akhri insha Allah, adigoo ku bilaabay acuudu billah. Magaca marka, magaca iyo meesha naga soo wacaysid.
Magacayga waxaa la dhahaa Saabir, Ingiriiska kasoo wacaya.
Saabir, maasha Allah, soo dhow walaal, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah Saabir, aad ay u fiican tahay. Xarafka iyaaka nacbudu, iyaaka waxaa moodaa xuruufta inay xoogaa iska dhex gashay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, xaraf walba markaasi meesha ka soo baxa ayaa ka soo saaraysaa. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr, waa wanaajisay. Haye, insha Allahu tacaala qofka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, barnaamijkeena waa iska gabagabay insha Allahu tacaala. Aynu ku dadaalno tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Sidaan hore u sheegnana, laxnigu waa labo: mid wuxuu yahay laxni khafi ah iyo mid jeli oo muuqdo. Kan muuqdo waa waxaan dhahnay culummadu waxay isku itifaaqeen in qofkaasi uu ku dimbaabayo. Midka kalena insha Allahu tacaala markaas Qur-aanka uu iska saxo insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Barnaamijyada ku xiga insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadan doonaa suuradaha hoosta ayaynu ka bilaabi doonaa biidnihi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.